Maalnimada Axadda kulanka 9 saac bar la ciyaari doona oo imaanaynahay Leeds iyo markaana Manchester United. Leeds ayaa gurigooda kusoo dhaweyn doonta kooxda Manchester United. Shantii kulan ee ugu dambeeyey ee labadan kooxood ee dheeliyeen markii loo fiiriyo horyaalka Premier League, Leeds shantii kulan ee ugu dambeeyey ee ciyaareen horyaalka Premier League hal kulan ma laga badinin, afar kulan bareejay galeen, hal kulan ayay badiyeen. Manchester United shantii kulan ee ugu dambeeyey ee ciyaareen horyaalka Premier League laba kulan ay bareejo galeen, hal kulan ayaa laga badiyey, laba kulan oo keliya ayay markaana badiyeen. Jani, kulankii ugu dambeeyey especially 1-1 Wolves ayay la soo galeen Manchester United iyagoo gurigooda itaada joogaan. Weliba waa is aragoodii ugu horeeyey sanadkan horyaalka Premier League 2025 iyo 2026 kooxda Leeds United. Kulan saaxiibtinimo ee labadan kooxood hore isku soo wajeen 0-0 ayay kusoo dhamaatay, laakiin toddobadii kulan ee ugu dambeeyey markii loo fiiriyo head to head labadan kooxood, toddobadii kulan, 10kii kulan ee ugu dambeeyey iswajeen, toddoba kulan United aa badisay, saddex kulanna bareejaala galay. Mubashir oo taga. Mubashir, kulanka Leeds iyo Manchester United waaye. United waa away, kulankii ugu dambeeyey bareeja soo galeen. Maxaa laga filan karaa kula tahay?
Kulanka ka dhacay garoonka Leeds Elland Road waa kulan Leeds form fiican ku jiraan. Manchester kulankii ugu dambeeyey waa lagu adkeeyey oo horyaalka soo ciyaartay, dhibcay u baahan yihiin, inkastoo Manchester xidiga muhiim ay ka maqan yihiin kulanka, weli ay ka jiraan Afrika. Ruben Amorim waxaa looga baahan yahay inuu isfurdaamiyo. Markaan oo kale waxay u baahan tahay tactica iyo waxay u baahan tahay statistics inaa la soo baxday xisaabaad hore. Kulankaas Leeds United form fiican ay ku jiraan, Liverpool ay ku adkeeyeen xalay garoonka Anfield iyagoo ku ciyaaraya. Lama dhayalsan karo, lama dhihi karo kulankaas waa kulan fudud. Labada kooxood waa kulankoodii ugu horreeyey, inkastoo markay labada kooxood wada ciyaaraan ay Manchester markasta guuleysanaysa kulamadii ugu dambeeyey, haddana kulankan waa kulan Leeds wax badan laga filan karo. Serie B ka carar waaye. Manchester laftirkeedu waxay rabtaa booska Champions League. Manchester weli xidiga muhiima ka maqan. Bruno lama heli karo, weerarka ninkii Mbeumo ahaa lama heli karo, ninkii Diallo lama heli karo. Dhanka daafaca sidoo kale waxaan isleeyahay xidigaa ka maqan Manchester. Kulankaas wallaahi laguma degdegi karo oo lama dhihi karo kooxdaas iyo kooxdaas dhibcaha qaadan karta. Horyaalka Premier League waa horyaal sidiisa u adag. Hadda kulamo xaray aan daawano afar afartaba baraji ku dhamaadeen. Koox waxa waaye koox ka liidataa ma dheesho Premier League. Kulankaas Ruben Amorim waxaa laga rabaa inuu dhinaca dhulka u dhiga nimanka Leeds oo form fiican ku jira kulamadooda ugu dambeeyey. Ciyaartaas waxaan isleeyahay aniga Manchester haddii nasiibku saacido oo waxa waaye jaanisyadooda ay gool isku bedelaan, natiijay qaadan kartaa. Dhanka kale bareejo waa loo saadaali karaa, Leeds guuleysan karta kulanka waa la dhihi karaa. Waa kulan la isku dhow yahay, koox Serie B ka cararaysa, gurigeeda ku ciyaaraysa. Xalay aan arkayna say Liverpool ula ciyaartay, u dagaalamayso, ay uga go'an tahay inaysan laaban mar kale heerka labaad u dhicin, iyo Manchester oo kulankoodii ugu dambeeyey guul la'aan ah, macalin Ruben Amorim oo laga rabo inuu dhibcaha wax ku daro. Wolves oo kaalinta 20aad ay garoonkooda kaga badi waayeen Manchester laftirkeeda, meeshaas waxa waaye ceeb weyna kaga soo wajahday kulankaas. Marka ciyaartaas, Cabdiqaniyow, waxaan leeyahay waa kulan aan la saadaali karin oo la dhihi karin koox hebelaa dhibcaha si fudud ku qaadan karta. Saaxiibo badanna waa nagula jiraan meesha oo falaqeeyaala, asxaab badan qaybta commentiga imaan doonaan marka ay videoga arkaan kulankaas. Soo saadaliya adinkana, aniga saadaashiida dibaa u dhiganaya. Kulanka waxaan leeyahay kulanku waa adag yahay. Labada kooxood koox kastaa guulay rabtaa. Labadooda kulamadooda ugu dambeeya hadda ay ciyaareen barbardhac ay soo galeen. Manchester qadkeeda dhexe lambar otihii ninkii ciyaaraya Bruno waa maqan yahay, laba saayo kusoo gala kulankii Wolves. Ugarte iyo Casemiro wax badan kuma dhex jiraan markay ciyaarayaan, abuur badan ma lahan, weerarka kubado badan ma gaarsiin karaan. Benjamin Sesko sidii laga filayo weli ma ahan. Macalinka marmarka qaar waxaan u malaysaa Sexe inuu chance badan uusan siinayn. Kulanka Wolves goolka isagaa sameeyey oo dhaliyey, haddana waa la bedelay ciyaarta. Marka kulankaas Manchester waxay u baahan tahay nasiib si ay dhibcaha u helaan. Ninka Cunha ahaa weerarka hogaami doona mar kale iyo Benjamin Sesko, Mount kale waa la heli karaa, laakiin Manchester marba Bruno hadduu meesha ka maqan yahay hal abuur badan ma jiri karo. Diallo maqan, Mbeumo maqan. Wallahi kulanku waa kulan adag, waa kulan labada kooxood natiijada ay rabaan inay dhibcaha qaataan sidaa hore kugu sheegay. Waa kulan Manchester guuleysan karto, waa kulan bareeja noqon kara, waa kulan Leeds la dhihi karo dhibcay qaadan kartaa maadaama gurigeeda joogto. Kulanka saadaasheeda dib waa u dhiganayaa, adiguna ku socdo.
Jani, haddaa u imaado kulankii ugu dambeeyey Manchester United bareja ay soo galeen 1-1, Wolves ayay markaana la dhaaf waayeen ciyaaray gurigooda ay ku dheelayeen Old Trafford. Ruben Amorim shaxdiisa wuu bedelo kulankaas markii loo fiiriyo formationka, laakiin goolka koowaad markay dhaliyeen Shaxdiisa back three-ga ayuu dib ugu soo laabtaa lagu leeyahay, oo weliba waa lagu dhaliilaha. Waxaa lagu leeyahay markuu back three-ga dib ugu soo laabtay, fursadihii badnaa ee Manchester United saayida ayuu u yaraaday, laakiin markuu afar difaac kusoo galay oo weerarka waa badnaa lagu leeyahay Manchester United, xitaa ninkii Zirkzee gool dhaliyo, chance kale iska khasaariyeen. Si guud kulankii ugu dambeeyey maxaa kaaga baxay bareejadii ee galeen Manchester United? Kulankaana maxaa laga filan karaa ay kula tahay?
Niyo, kulankaas aniga horta la yaab iguma noqonin inuu barbardhac 1-1 ku dhammaado kale, sababtoo ah Wolves aniga falanqaynta horaa sheegay, markii la fiiriyo kulamadii u dambeeyay kooxaha waaweyn ee guryahooda kula ciyaaraysay, wax un bay u qalantay. Kulankii Arsenal oo kale in laba un gool iska dhaliyeen, ciyaarta lagaga adkaaday weliba xilli dambe. Sidoo kale Liverpool 2 gool iyo gool saas camala ayagana xilli dambe ay rafteen, laakiin guuldarro la kulmeen. Waxay kutusinaysa xoogaa quality-ga ciyaartoyda badan ee labadaas kooxood ee kulankaas u haysteen ayaa u saaciday inay Wolves garaacaan. Wolves qaab ciyaareed ahaan kulamadii u dambeeyay ma xumo, reality-ga markii laga hadlo. So Manchester United kooxda goolasha ugu badan ka dhalisay kooxdan ayada keliya bay ahaydba. Kulankii hore oo gurigooda ku booqdeen 4 gool iyo gool ay kaga soo adkaadeen, markii Mbeumo iyo ama Diallo iyo raggii ay joogeen iyo Bruno Fernandes waa laga adeegtaaday, raggii oo dhan waa ay maqnaayeen gamekan. Weerarka Manchester markii la yidhaahdo, garbaha ugu halista badan ee kulankaa wateen Dorgu ahaa, Dorgu. Marka meeshaasa ka dareemi kartaa taya ahaanta micnaha ciyaartoyda weerarka Manchester joogtay. In Dorgu iyo Dalot iyo la yidhaahdo adinkaa weerar lasata iyo undisha ciyaaraysiin, waxay kutusinaysaa United weerarkeeda Monster inuu maqan yahay. Kulankan oo kale isaga laftirkiisa qaybta koowaad oo kale xitaa hal abuurka dhexda ma jirin. Sidoo kale Mason Mount aa maqnaa, laba striker kusoo gala ciyaarta, in Zirkzee iyo Sesko kale ciyaaraan, taasoo keentay in kubado badan oo counter attack lagu helo, goolkii barbardhaca laga keeno. Kadibna qaybtii labaad uu go'aan ku gaaro inuu Zirkzee ciyaarta ka saaro kale, si dhexda uu xoogaa u xoojiyo, wiilkii yaroo Fletcher oo dhaloo kale uu keeno. Marka qaybtii labaad fursado badanaa soo marin, ciyaartay ku badin kareen. Ninkii Sesko ahaa habeen hore si fiican u ciyaaray, qoriga goosha madax kaga dhacaa jiray. Sidoo kale kubad gool ayaa soo celiyo, Dorgu inta dhaliyo offside noqotay way jirtay. Adiga fursado way soo mareen. Sidoo kale dhanka kalene Lammens oo kale waxaa jirtay fursado double save uu sameeyey, kubad inta tufay lagu celin raba uu badbaadiyaa jirtay. Marka labada dhinacba way badin kareen kulanka markaa fiirisid. Ani fair result ila ahayd kulankaas in hal halka kusoo dhammaado. Xilligan oo kale markii la soo gaaro, kooxaha Serie B-da ka imaaday ma rabaan inay divisionka labaad ku laabtaan, waana maxruugan, waana dhibcaha ugu badan kooxaha ka dhiga waayo kooxaha waaweyn. Hadda waa aragtaan Leeds United sidai u adkaatay seasonka bilowgiisaas maysan ahayn. Arsenal shan ka kicinaysa. Hadda Leeds kama adkaan kartid. Gamekan hadda oo United la ciyaaraysa xitaa ma lagu dhiiran kara xitaa Leeds 100% Man United garaacaysa hadda lama dhihi karo. United ogna ciyaartooydeedii inay ka maqan yihiin. Liverpool oo xalay oo ciyaartooydeedii wada haysato oo Saalax iyo Isak kaliya ay ka maqan yihiin ayaa gool xitaa ka dhalin weysay, ayagoo Anfield joogaan oo gurigooda joogaan. Marka Leeds ugu soo orod maahan. Manchester xilli fiican kuma jirto, ciyaartooydii fiicnad way ka maqan yihiin. Gamekan oo kale hadday badiyaan oo kale, waxaa isleeyahay oo kale luckigii Newcastle oo kale u baahan yihiin. Ciyaartii Newcastle waa la xasuustaa, qaybta hore gool dhaliyeen, si fiican xoogaa u ciyaareen, qaybtii labaadna difaacay wada galeenba, taasoo oo lucky siisay inay saddexda dhibic helaan. Soo luckigaas hadduu saacido kale dhibcaha way soo qaadan karaan. Laakiin sida kale waxaa isleeyahay gamekan gacanta hadda kooxda sarreyso Leeds United waa markii bandhig wax lagu qiimeynayo, inkastoo United laftirkeeda inay ku fiican tahay kulamada awayga. Hadda markaa u fiirisid, homekay ku dhiban yihiinba, homekoodii rafaad ku qabaan. Marka kulamada waaweygana xoogaa way fiican yihiin, laakiin waxaa isleeyahay Manchester United kulan sahlan ma ciyaari doonto, kulan adagu kulankaa u noqon doonaa, saaxiibayaal. Marka waa arkaynaa bal natiijahan waxay kasoo baxana, saadaashiidan dib aa u dhiganaynaa.
Mubashir, haddaan dib ugu soo laabto Manchester, hadda rajadeeda markaad fiiriso top fourka, adi ahaan maxaa kaaga baxay? Ninkii Ruben Amorim ayne falsafada uu bedelaa lagu leeyahay, laakiin falsafada dib ugu soo laabtay kulankii hadda ugu dambeeyey. Adi ahaan United rajada dhaawacyada ciyaartooyda ma tabay inay kula tahay? Ninkii Amad iyo Mbeumo maqnaashooda ma tabay inay kula tahay? Bruno Fernandes ma la tabay si guud?
Cabdiqaniyow, kulankaas Manchester United xidigaha ka maqan waa la tabay, way iska caddahay. Kooxdu waa u baahan tahay xilligan oo kale ciyaartoyda ka maqan. Waxaa ka maqan Diallo, waxaa ka maqan Mbeumo, waxaa ka maqan Mazraoui, saddexduba Afrika ka soo aadeen. Waxaa ka dhaawacan Bruno, difaacyadii Dalot waa ka dhaawacan yahay, Maguire ma hayaan. Qadkii dhexe Mason Mount, inkastoo hadda kulankan inuu ciyaari karo loo malaynayo, haddana wuu maqnaa kulankii dhowaa. Kobbie Mainoo oo lagu fakalahayo haddii Bruno la waayo uu maqan yahay. Manchester waxaa ka dareemayay in ciyaartoydu ay ku yar tahay. Ninkii Dorgu ahaa weerar laga dhigay oo garab ciyaaraya, Oo marna garabkaa kaa weeraraya, marna garabka kale kaa weeraraya. Marka Manchester United inay top four soo galaan waa adag tahay. Haddii si loo fiirino waa dhici kartaa, maadaama hadda kooxaha ay la tartamayso aysan kala fogeyn. Marka aan fiirino kale, Chelsea iyo ayadoo isku dhibco yihiin, Liverpool afraad ku jirta ay saddex dhibcood ka sarreyso. Ayeen waxay ku xiran tahay macalinka iyo ciyaartoydiisa siduu u helo iyo qaabkii kooxdu isku abaabusho iyo qaabkay u dagaal galaan. Koobka kale ay hadda ciyaarayaan waa horyaalka, ayaga tartamo kale Yurub kuma jiraan. Waa dhihi karaa way u dagaalami karaan oo way imaan karaan Champions League. Laakiin kulankan Leeds marka la fiiriyo, kulan adag ay wajahayaan kooxda Leeds oo lixdii kulan ugu dambeysay aan wax guuldarro ah gaarin, oo weliba saddex ka mid a kulamadaas laba marna Liverpool la ciyaartay, marna Chelsea la ciyaartay. Macalin Frank uu si fiican u abaabulay oo jabhada oo Serie B ka cararaysa. Kulanka waxyaaba xiisaha u yeelay waxaa ka mid a in Leeds United hataa haddii laba gool a gaarsida ay keenayaan oo ay goolo dhali karaan oo weeraryahanadooda gool ka dhali karaan oo halis ku yihiin. Kulankii City aa la ogaa, City laba gool ka hormartay, ciyaartay 2-2 ka dhigeen, aakhirkii City gool saddexaad ay ku dareen. Marka kulankaas kulan sida uu Jani sheegay ay Manchester lek u baahan tahay haddii dhibcaha qaadanayso waaye. Kulan ay ku dhibaatoo doonto garoonka Elland Road. Nimanka Leeds garoonkooda taageerayaashooda haysta, lixdii kulan ugu dambeysay niyaddooda dhisantoo form fiican ku jira, raba inay dhibcaha siyaadsadaan, iyo Manchester oo xidiga badan ka maqan yihiin. Kulankaas waa kulan labada kooxoodba ay dhibcaha heli karaan mid, laakiin haddii form ahaan lagu qiimeeyo garoonka, kooxda Leeds u dhow inay natiijada qaadato. Ma tahay Leeds kooxda Manchester garaac lahayd? Marmarka qaar magaca ku saacidaya. Leeds kulamadii ugu dambeysay la ciyaartay Manchester United kama aysan badinayn oo ay ku dhibaatoonaysa. Koox waxaa jirta si kastay u fiican tahay, koox hebel markay la ciyaarto, kooxdaasoo hataa ciyaartoy la'aana garaacaysa. Wala kubadda cagta waa lagu arkay, sanado badana lagu soo arkay. Way dhici kartaa Manchester inay Leeds garaacdo, way dhici kartaa Leeds inay dhibco qaadato, bareej inay ciyaarta ku dhamaato way dhici kartaa. Laakiin kulankaas aniga waxaan qaadanaa natiijo ah Manchester oo 2 gool iyo 1 ama adiga 1-0 wax lamida, ama bareejo, Manchester inay badiso ama inay ciyaartaas bareejo noqoto. Leeds kulankaas ayada laftirkeedu waxba uma haya aniga, ayagoo garoonkooda ku dheelaya, haddana Manchester markay la ciyaarayaan magacaas waa ka baqaan, aaday uga baqaan. Manchester magaceeda ka weyn Leeds mar kasta. Marka kulankaas Manchester haddii ay nasiibku diidan oo badi weyso, bareeja qaata.
Ana ahaan intaa ku darsada fikirkeyga intaa Jani u tagin. Manchester United maqnaashaha ciyaartooydani saaida u tageen, especially Mbeumo iyo ninkii ahay Matheus Cunha, Mbeumo iyo ninka Amad Diallo plus Bruno Fernandes. Laakiin kulmo qaar oo waxaa jira ciyaartooydaas excuse ku noqonin maqnaashahooda. Sidoo kale kulanka Wolves oo kale excuse dhanba ku noqonaya. Bruno iga maqan, Amada iga maqan, Mbeumo iga maqan, wax excuse ma, sababtoo ah kooxdan kaalinta ugu dambeysay ku jirtaa. 11kii kulan ee ugu dambeeyey wax dhibic ma helin. Hadda waxaa lagu leeyahay 12kii 11 kulan kadib Wolves dhibicdoodii ugu horreeyey ay ka qaateen garoonka Old Trafford iyo kooxda Manchester United. Marka Ruben Amorim dhaliisha dhinaca iyo waxaa waaye tacticada aan dhaliil badana aad ugu jeedinaa, sababtoo ah wuxuu rabaa inuu go'aan adag qaato, hard decision uu rabaa inuu qaato, laakiin wuu ka labalabeynaa, labalabeynaa ku jirto. Macalinka maxaa laga rabaa? Do or die inuu sameeyo. Marka camal xaaladaha ku xun, ciyaartooydiis way ka maqan yihiin, waa inuu shafka garaacdaa, ciyaartooy inay joogaan waa inuu tusaa kooxda. Hadda ninkan Zirkzee oo kale inuu taabto meehe gamekaas, sababtoo ah difaacyadii, maxaa la dhahaa, nimankii Wolves waahay kubado badan waa abuurayay, halkii kubad loo keenana dangerous, halis ayuu markaana sameynaya. Laakiin Zirkzee uu bedelay, wiilkii Fletcher gal oo dhalo uu keenay. Manchester United ayaga caadi loo soo koray, weerar badana lagu soo sameeyey. Marka Ruben Amorim qayb ma ka yahay dhibaatada Manchester United? Qayb waa kaleeyahay, dhaawacyadana qayb bay ka yihiin, laakiin kulman qaar oo kale dhaawacyo loo fiirinaya, sida le kulanka Wolves oo kale. Kulankani ani Jani waa isla joognay xalay, waxaa waaye saaxiibkay Janina dhibaato cabsi badana ka muuqatay. Laakiin kulankan Leeds u baxayaan, Leeds markii loo fiiriyo bandhigooda hadda waa fiican yahay, laakiin all time markii loo fiiriyo rikoorka Manchester United saaid uu xun yahay, oo hadda waxaa lagu leeyahay 10 game hal game xitaa maysan ka badin, saddex kulan ay barajo geliyeen, toddoba kulanna United badisay. Laakiin Unitedkan waxaa waaye United dhaawacay ku jiro waaye, United wax kasta laga filan karo waaye, United kulmadii aweega dhibaato ku jirto waaye. Ana alcumuum kulankan waxaa is leeyahay niyo Manchester United iyo Leeds labada kooxoodba waxba isma dhaamaan. Result aa ku wareersanahay, risk haddaa qaatana Manchester United waa iska Manchester United, saaxiibka Janiyo. Walaal cumuum go'aana gaara Manchester United iyo Leeds United, risk aa qaadanaa, Leeds United aa badin kartaa is leeyahay 2-1 Leeds United ku badin karta aa isleeyahay. Jani, saadaalintaada nagu soo gabagabeey. Ninkii Ruben Amorim isbedelka shaxdiisa oo labalabeynta maxaa kaaga baxay? Amad Diallo iyo Mbeumo Manchester United ma tabin ay kula tahay? Weliba xisaabta ku darso, isbuucaani midkood mida usoo laaban doono.
Inay soo laabanayaan lama hubo. Hadday sii badiyaan, horey usii soconayaan, labadoodaba 16-kii ciyaarayaan. Maybe kulamada sideed oo kalea sii adkaan doonaa isleeyahay wiika dambe. Amorim shaxdiisoo kale markaa weydiidoo kale, gamekii lasoo dhaafoo kale, xoogaa waxaa muuqatay kooxda la ciyaaraya maadaama back five ciyaarayso kale, somehow ciyaarta dhexdeeda marka qaar ciyaarta kooxdiisu back five noqonaysay, laakiin mostly back four ay ciyaaraya markay weerartamayaan oo kale. Dorgu bisoo booska u bedelay, ugu dhahay garabkaas kale weerarka tag, taasoo keentay inuu chance u siiyo Cunha inuu gudaha garoonka soo geli karo, Dalotna uu sato ka dhigo. Marka taas xoogaa waxay wiiqday weerarkii fiicnaa, laakiin gamekii maadaama uu kulankan uusan haysanin kubad abuure, wuxuu ku qasbanaa Mason Mount inuu gudaha soo geliyo ciyaartan dhexdeeda. Marka wax unbuu isku dadayey, laakiin haddana kulankaa kuma eedeyn karo, sababtoo ah ma haysto ciyaartoy fiican oo bench kasoo kacso ciyaarta u bedelo kale. Hadda inuu Fletcher keeno, wiil kaloo yariisaa la keeno, Mateta maa la yidhahdo, kulankiisa ugu horreeya loo safay. Marka ciyaarka yararka akademiyada unbuu hadda hayaa, cid kale ma haayo oo keedka kaga soo kacayso ciyaar u bedelayso. Kulanka Wolves oo kale hal hal qaybta hore noqday, qaybta labaad oo kale haddii ciyaartoy waaweyn haysan lahaa sida Bruno oo kale iyo Amad Diallo iyo Mbeumo iyo bedelkaaga soo kacayaan, farqiga waa dareemi kartaa. Kooxda kale xitaa cabsideeda waa dareemi kartaa in wax un ka imaan karaan. Marka taasaana ku dhaliili karin ninkan. Isna hadda wuxuu aaminsan yahay, sida uu sheegay, ciyaartoydeedii noo dhammaystira markay noo soo wada laabtaan saan waa ka xooganaan doonaa uu leeyahay. Maybe haddii afar difaac hadda uu guuro kale, bandhig ahaan way fiicnaayeen. Haddii raggaas fiican oo kale Amad iyo Mbeumo ayaga usoo laabteen oo back fourkiisa galoo kale oo saddex dhexana caadi ciyaaro, waxaa isleeyahay wax badan uu keeni karaa isleeyahay. Marka saadaas ciyaartaa markaa usoo laabtana, Amad Diallo iyo ma tabeen hadday dhahdid, yes, way tabeen, sababtaa ma jirto koox staradeeda aan tabeynin. Koox walba ciyaaryahan muhiim markuu ka maqan yahay waa tabtaa. Arsenal Gabriel oo ka maqnaaye la dhibtoonaysay oo daafaca dambe maalin walba gool laga dhalinayay, kulankii la bedelaa la dareemayaa, waa hal daafacad oo baxay. Ka waran toddoba ciyaaryahan oo safka koowaad ah: Amad Diallo, Mbeumo, Bruno Fernandes, Matthijs de Ligt, Harry Maguire, lix waaya, iyo Kobbie Mainoo oo maa la dheelsiiyo laisku heesto oo hadda 90 daqiiqa ciyaari lahaa. Waa seven players oo tiimka koowaad line up ka noqon lahaa aa wada maqan. Marka waa dareemi kartaa culeys.
Jani, marka adaa wadatide, hadda kulanka Wolves oo kale excuse ma lagu sameyn karaa marka toddoba ciyaartoy iga maqan, Wolves oo baxa?
Wolves bandhigii ay soo sameynaysa, Arsenal oo complete aa own goal ku fakatay, 90 above ee own goal raadinaysa, ciyaar hal hal ku dhamaa lahayd reality laga hadlo. Manchester marka oo ciyaartoyda inay ka maqan yihiin, hal hal inay gasho ceeb maaha reality marka laga hadlo. Hadda waa aragnaa Wolves.
Dhaawac marka excuse waaye.
Ciyaartoy haddaad haysanin ciyaartoy ciyaarta kuu bedeli karo, maxay ku sameynaya? Waxa ma bedeli kartid. Marka mararka qaar marka macalinka dhaliil leeyahay, kooxda markay dhaliil leedahay waa la dhaliilaa, laakiin markii ee dantu waxa ku keenayso kale waa inaa realityga laga sheego banooniga. Marka waxaa isleeyahay kulankan Leeds Unitedne, saa kuu sheegaba, ciyaarta Liverpool xalay waa isla joognay. Waxaan ku dhahay Leeds in laga adkaado way adagtaana. Liverpool xalay ninkan waa u sheegay, ciyaartoo bilaabatay iri Leeds, waxaan iri hadday u yaraata meeshaan bareejay qaaday hanaa, sababtoo ah maalmihii u dambeeyay dhan banoonigooda fiirsanayay. Sunderland oo dhib badan aa ogtihiin, xalay xitaa City ka adkaan weyday, gurigooda ugu tageen, 1-1ay soo galeen Sunderland gurigooda inta ku booqdeen. So marka meesha ku tusinayso Leeds United waa adag tahay gameka. Marka waxaa isleeyahay Manchester United hadday bareejo soo hesho, they are good, dhibic fiican oo qaali ah ay soo qaateen, sababtoo ah garoonkaas Chelsea saddex gool iyo goola lagu soo garaacay, Liverpool 3-3 halkaa kusoo gelaysay. Bareeja hadday soo helaan oo waxaana ciyaartoy ka maqan yihiin oo sidaan u rafaadsan yihiin, aniga waxaa qabaa geesiyaal waaye. Hadday saddexda dhibcood soo qaataane, laandheerayaal waaye. Natiijaana maxay ku dhamaan kartaa marka haddaa qaato? 1-1 isle ciyaarta kusoo dhamaanta.
1-1 uu Jani ku saadaaliyey. Adi ahaan saadaalintaada fikirka waa inoo muhiim. Qaybta commentiga noogu soo reeb. Leeds iyo markaana Manchester United yaa badin kara?